Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa shirkadda YRF oo ninka odaygahay Aditya Chopra oo leeyahay waxay soo bandhigtay, saaxiibayaal, 3da sane ee na soo aadan filimaanta line upkeeda ah oo u qorshaysan in la daawado, shaleemada la saaro ayay soo bandhigtay, saaxiibayaal. Waxay tiri shirkadan sagaal filim ayaa noo qorshaysan 3da sano ee nagu soo aada, saaxiibayaal. Aditya Chopra wuxuu rabaa 2da sane lasoo dhaafayay horumarka oo ay sameysay shirkadiisa YRF, sanadada soo socda, 5ta sane ee soo socota, labalaab inay sameyso ayuu rabaa horumarka, saaxiibaya. Weliba lacag fara badan aan inaba aan caadi ahaynna inay soo xareyso shirkadan. Haddaba marka sagaalka filim oo line upkeeda uga horeeyo ee 3da sane ee nagu soo aadan waa kuma? Waxa ugu soo horeeya waa Two oo maalinta Independencega, maalinta xornimada Hindiya la daawanayo 2025ta sanadka dambe. Filimka labaad waa Alpha oo ciida Christmaska la daawanayo 2025ta, oo Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh iyo Bobby Deol ay isla hogaaminayaan. Mohit Suri asagana waxaa la daawanaya 2025ta. Mardaani waa filimkii Rani Mukerji ee waday oo Mardaani 3 waa qeybta saddexaad, 2026da ayaa la daawanaa. Pathaan 2 waa tanaa inta fiiriya. Pathaan 2 waxay qorsheysatay 2027da in la daawado, saaxiibayaal. Waa daawasho marka waxay u badan tahay 2026da in sameyntiisa ay bilaaban doonto. Dhoom 4 2027da ama 2028da ayaa la daawanaa ayay tiri. 2027da ayaa la bilaabaa shaqadiisa, 2028dana waa la daawanaa. Sidoo kale Ali Abbas Zafar oo mar dhoweyd soo galay xerada Yash Raj Films, oo mar dhoweyd soo galay, saaxiibayaal, xafiiska, waana lagu soo daray ninkan odaga inuu film sameynayo. Asagana waxaa layidhi 2027da, 2027da ayuu film u sameynaya shirkadda YRF. Tiger vs Pathaan asagana 2028da ilaa 2029ka. Sidoo kale Yid United Company, waxaa la dhahaa Yid United Comedy film oo adiga comedy iyo shactar ah oo waxaa jira asagana 2030ka, 2031da ayagana la daawanaya. Marka sidaa darteed sagaalkan film 3da sane ee na soo aadan ayaa filimkan la daawana, filimaantan la daawanaa. Hadda waa 3da sane ee na soo aadan, 2029ka ilaa iyo 2025ta intuu dhexeyso ayaa sagaalkan film la daawanaa, saaxiib yaal. Walaa Dhoom 4 walaa Pathaan vs Tiger, dhammaantood waxaa la wada daawanaa 3da sano ee na soo aadan. Marka Yash Raj Films cirka sare ayay gasha, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii odaga ahay waa lasoo qabta, saaxiibayaal. Hadduu wax dhaxaa waa gagambadaye, waa lasoo qabta, saaxiibayaal, ninkii odaga ahay Prabhas. Prabhas waxaa soo socda, saaxiibayaal, guurka Prabhas ayaa nagu soo aadan, laakiin waqtigaas waaye lama dhihi karo, waqtigan soko waayena lama dhihi karo, saaxiibayaal. Laakiinse gabadha uu qabo walaalkiis, gabadha uu qabo lagu magacaabo Shyamala Devi, gabadha laho ayaa ka dhawaajisa, saaxiibayaal. Telugu Cinema ayay u sheegtay, shirkadaas ayaa wareysi la yeelatay. Waxay tiri wax badan waa dhahdeen Prabhas guur ma guursanayo, ma yeelayo miyaa ninkan 40 iyo dhowr jirka. Hadda waxaa layidhi foomkiisa ugu ficnaa ayuu ku jiraa dhanka fanka Hindiya. Maxaa yeela dheh, ninkan shabakadahoo dhan ayaa isku dagaalaya, wejigiisa lacag fara badan ayaa dul saaran. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay sanadkan gudihiisa ayuu ninkan odayga guursana. Hadda waa 2 bilood oo keliya ayaa ka dhiman sanadka, November iyo December ka dhiman. Marka dumaashidiis ayaa waxay ka dhawaajisatay Shyamala, waxay dhahday ninkan odagaa saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda waxaa lagu dhawaaqaa guurka Prabhas, laakiin gabadha uu guursanayana lama sheegin, cidduu xiriirka la leeyahayna lama yaqaan. Ninkan waxa wixiisa way u qarsan yihiin, waa private, banaanka ma yaalin. Gabadha la socdana lama yaqaano inay gabadh caana ay tahay, inay gabadh iska jawi degan ay tahay, ciyaalka xaafadda lama oga. Laakiinse dumaashihiis waxay ka dhawaajisay Prabhas waxaa la joogaa ayay tiri xilliguu caruur dhali lahay, uu nasa lahay oo bahalkii oo caruurtiisana uu arki lahay ayaa la joogaa. Shaqadiisana way isku duba dhacsan tahay. Ninkan odaga hadda waxaa u diyaarsan filimka Raja Saab. Filimka kaloo Hanu Raghuvanshi asagana shaqadiisa wuu bilaabay. Salaar 2 waa jiraa, Kalki 2 waa jiraa, Spirit waa jiraa. Marka filmaantiis way isku daba taxan yihiin. Marka ninkan odaga waxay leedahay dumaashiga, waxay leedahay goordhow aqalqalkiisa ayaa soo dhow, laakiin xilligu lagu dhawaaqi doono oo guursanayo waa lasoo sheegi doonaa, saaxiibayaal. Halkan ayaana inkula soo wadaagi doonaa. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninkii odayga ahay Ram Charan waa iskeenay. Marba haddii Prashanth Neel oo gacanta ku dhigay, haddana wuxuu gacanta ku dhigaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, directorka laga daba dhacay ee dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeedo, Lokesh Kanagaraj ayuu gacanta ku dhigay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Film ayuu u sameynaa. Filimka Ram Charan 16 marka uu dhammeeyo waxaa lagu dhawaaqa ayaa layidhi filimka Lokesh Kanagaraj Oo la sameyn doono. Wararka hadda soo baxayna waxay sheegayaan in filimka Prashanth Neel oo u sameynayo waxaa kasoo hormari doona ayaa laleeyahay filimka Lokesh Kanagaraj oo uu sameynayo, oo universiga baalkii gangsterada kusoo geli doona, saaxiibyaal. Vikram, Rolex, Leo iyo Kaithi ayuu qayb ka noqon doonaa ayaa laleeyahay fariinta gangsterka, saaxiibayaal. Marka Ram Charan waa tashtay waana jeestay. NTR na waxaa waaye asaga laftirkiisana waa jeestay, saaxiibayaal. Waa nin banaankiisa ku dhacay. NTR horeba banaanka ugu dhacay, banaanka iskeenay. Marka Ram Charanna wax u qarsanaayeen. Game Changerna waxaa waaye sanadka dambe, sanadka dhammaadkiisa ayaa la daawanaa. Wuxuu kaloo la yimaadana waan arkaynaa, saaxiibayaal. Laakiin hadda waxaa ka cusub in Lokesh Kanagaraj oo heshiis uu la gaaray ninka odagahay Ram Charan oo film u sameyn doono Ram Charan 16 markuu dhamay. Hadda 17 oo wadaa, 16na way u dhimantahay inuu bilaabo filimka. 16 markuu dhammeeyo ayuu la shaqeyn doonaa ayaa laleeyahay Lokesh Kanagaraj, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka Pushpa 2 score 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 dhaafa ayuu dhigay, saaxiibayaal. Hore waxaan ula soconay Andhra Box Office India wuxuu soo xigatay maalintii shalay ahayd in lacagaha filimka lagu iibsaday Pushpa 2 dhankaasi Andhra Pradesh ama ismaamulka Teluguga 200 crore inuu ahaay. Haddaba maanta waxaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal, shirkadda Kumai aan kasoo xiganaynaa, filimka Pushpa 2 waqooyiga America waxaa lagu iibsaday 15 milyan oo doolarka Mareykanka. Markii lacagta Hindiga loo fiiriyana waa 125 crore oo dolar oo baalkii 125 crore oo lacagta Hindiga, saaxiibayaal. Haddaba marka Pushpa 2 lacagtan ma soo xarey karaa? Waa laakiin wuxuu gaaray, markii laga fiiriyo ma soo xarey karaa intaan la gaarin, wuxuu gaaray darajo filim Hindiya uusa gaarin ebed ayuu gaaray, saaxiibayaal. Allu Arjun waa iskugu toosan tahay. Filimkan waqooyiga Hindi waa laga sugooyaa, koonfurta Hindiya maba kusii jiraba, daafaha caalamka inaba caadi maa, waa la dhararooyaaba filimkan, saaxiibayaal. Baaqashadiisa keliya aaba intaasoo kiilaba dadka goysaba, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Pushpa 2 filimkan budgetkiisa marka hore wuxuu ahaay oo lagu qarash gareeyay 350 crore meelahaas ayuu ahaa, ilaa 300 crore. Laakiin hakadka ku imaaday iyo shaqadoo la hakiyey iyo waxyaabaha qaar, muuqaalada qaar oo dib loogu laabta ayaa waxay noqotay in miisaaniyadiisa oo labalaab uu noqdo, saaxiibayaal. 500 crore ayaa hadda miisaaniyadiisa ay maray ayaa laleeyahay filimka budgetkiisa. Waxaa usii dheeriyay marka lacagaha cajaladaha lagu iibsada ayaa usii dheeriyay. Lacagaha 500 oo crore oo budgetkiisa wuxuu kasoo xarey karaa digitalka iyo satellite-ka iyo OTT ayuu kasoo xarey karaa lacagahaas. Laakiinse waxaa usii dheeriyay cajaladaha filimka lacagaha lagu iibsada, distributionka. Waxaa la leeyahay hadda marka waxaa haysta, waxaa laleeyahay waqooyiga America iyo Canada waxaa haystaa laleeyahay RRR oo 126, 126.30 crore kasoo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal, filimka ugu sarreeya anoo ayuu noqday. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay haddii Pushpa 2 125 crore uu soo xareeyo, darajada labaad ayuu imaana ayaa laleeyahay. Salaar ayuu dhaafaa oo bahalkii uu soo xareeyey 74 crore, Baahubali oo soo xareeyay 70 crore waa uu dhaafaa, Hanuman oo soo xareeyay 44 crore waa uu dhaafaa. RRR ayuu inuu dhaafo ayay u badnaan doontaa ayaa laleeyahay 126 crore soo xareeyay, saaxiibayaal. Haddii marka 125 crore uu soo xareeyo, sida ugu dhaqsiyaha badan Pushpa 2 uu kusoo xareeyo, darajada kaalinta koowaadba inuu ku fadhiisto ayay u badan tahay oo taariikhda ay noqoto filim Hindiya lacagaha ugu badan kasoo xareeyay waqooyiga America iyo suuqyada caalamka, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed marka 125 crore, saaxiibayaal, ma ahan overseaska ma ahayaa, waa waqooyiga America iyo Canada oo keliya. Suuqyada Gulfiska, Imaaraadka, international marketka, suuqyada kale oo baalka Australia iyo Russianka iyo Azerbaijan iyo Yurub inteeda kale iyo Ingiriiska iyo ma aha, waa waqooyiga America iyo Canada oo la isku daro waayo. Marka dhulkaas oo keliya ayaa 125 crore 15 milyan lagu iibsaday. Office international marketka kalena waa uu kuusii dhaman yahay. Marka filimka Pushpa 2 cirka sare ayuu ku jiraa, saaxiibayaal, ma lala hadli karo, magaalka asay u xoreysan tahay, cid ka daba hadli karta ma laha. Marka waxaan sugaynaa waqooyiga Hindiya lacagaha lagu iibsado. Waqooyiga Hindiya ugu yaraan marka waaw haddii la yiraahdo waqooyiga Hindiya 100 crore aan dhihi karnaaba in waqooyiga Hindiya lagu iibsado, saaxiibayaal. Maxaa yeelay waqooyiga Hindiya waxa waaye si saa'id ayaa lagu sugooya. Annaga haddeertaan waxaan dhihi karnaa 100 crore in lagu iibsado ayay u badnaan doontaa waqooyiga Hindiya, laakiin 150 crore inuu noqdona waa ay u badan tahay. Adiga worldwide grosskiisa dibad iyo dal distributionka waxay u badnaan doontaa 500 crore in lagu iibsado canjaladihiisa filimkan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku heleyna. Marka waa iga haysiin Allu Arjun xogtaas aan kasoo helna, saaxiibayaal, oo haddeertaan daqiiqadaha aan idiin duubayo muuqaalka ayay soo dhacday. Sidoo kale warar kale oo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, SSMB 29 filimka lagu magacaabo ama Mahesh Babu filimkiisa 29aad waxaa ka cusub.
Oo S S Rajamouli oo director oo ka yahay. Filimkan shootingkiisa wuxuu bilaabanaa ayaa layidhi 9-ka January 2025-ta. Startiga markay kick off la dhahayo filimka shootingkiisa oo hogaamiyayaasha ay kasoo muuqan doonaan kaamirada 9-ka January 2025-ta ayaa loo dhaqaaqa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Laakiin cuudcuudka iyo falaxfalaxda iyo buuja buuja iyo iska dabawareega iyo waraabowga oo baalka qumbajabiska iyo oo Hindida ay yaqaanaan wuxuu bilaaban doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, November gudaheeda. 15-ka bisha November ilaa 20-ka November ayuu u dhexey doonaa. Magaalada Hyderabad ayayna ka dhici doontaa ayaa laleeyahay fantasiyada, saaxiibayaal, oo xafladda buuja buujaga iyo waxyaabahaas loo sameyn doono filimka Mahesh Babu filimkiisa 29aad. Saaxiibayaal, kolley wixii kasoo kordho warbixinada kale waan arkaynaa, laakiin mowduuceena maanta intaasoo ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga scoreka oo dhigay Pushpa 2 iyo darajada uu gaari doono filimkan haddii lacagahan tirada badan lagu gata, hadduu soo xareeyo rikoorka uu dhigi doono. Waa la yaabi doonaa, dhegay faraa ka dhici doonta, saaxiibayaal, rikoorka Pushpa 2 oo dhigi doono. Marka commentigan igula soo wadaaga wixii fikradihiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.